Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii. Naagtan Ugandheys ka ahna waxay u shaqaynaysaa family Soomaaliyeed, laakiin maalin walba waxay ahayd mid dhac u geysata, weliba lacaga badan ka xaday. Naagtan idiin muuqata kuma saqajaanto 1000-ka shilin iyo 500oo shilin iyo 200oo shilin iyo 300oo shilin oo meel lagu iloobay iyo tan dharka marka la dhaqayo oo qofka markuu dharka iska siibay lagu iloobay iyo howlahaas kama cayaarto. Waxaas day aragto way soo qaadaa, gabadha guriga iskale ayay u dhiibtaa. Laakiin waaweynka waaye lacagaha $200 gaaraya, 300 gaaraya, 500 gaaraya, hadday aragto fariisulay ku qaadaa. Guriga sida idiin muuqan doonto waxaa ku nool famil badan. Haddana gabadha guriga iska leh markii ay weyda lacag culus, waxay qalbiga iska tidhaahdaa hebel ayaa xadaya amba heblaayada guriga joogta ayaa lacagta xaday. War markii la yidhaahdo talow naagta shaqaalaha guriga joogto amay lacagta kaa xadayna, waxay tidhahdaa gabadhan waa malaa'ig, wax walbay soo heshana aniga ayay gacanta iga saartaa. Horaase loo yiri luuqluuqmarow laasim laamiga ayuu yimaadaa. Tii ku dhacday xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ayaa wuxuu yahay ka daranoo dibi dhal. Haddii aan idinla wadaagay naag shaqaalaha oo guriga ka shaqaynaysay, naag shaqaalaha oo sidaas wax samaysay, maanta way ka daran tahay. Gabadhan Soomaaliyeed ee faraxsan aan ugu magac daray, haddana guriga waxaa kaga shaqaynayo nin Afrikaan ah. Warkii hore war soo dhaaf. Gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqato ayaa waxay tiri ninkan ayaa guriga iiga shaqeeyo, haddana ma aha shaqaale la qortayoo bishii lacag la siiyo. Waa nin jaceyl oo u qaba gabadhan Soomaaliyeed darteed guriga kaga shaqeeya. Alaabta ayuu dhaqaa, guriga ayuu u xaaqaa, wuu u dhaqaa, dharku u dhaqaa, sariirtu u goglaa. Waa jaceyl oo ayadu qabo. Kaaga darane asagii ayaa hadiyado alaaba u keenayba. Gabadhu waxay leedahay aad buu ii jecel yahay, talow miyaan iska guursadaa? Kaaga darane gabadhu ma ahan gabar qolal badan degan, qol iyo fadhi iyo jiko iyo howlo badan iyo ma ahan. Keliya waxay degan tahay qolkaas afartiisa gees aa hal il ku arki karto. Talow ma ilbaxnimay naga tahay, ma horumar ayay naga tahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadii aanu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Ilaahay ka sokow adiga ayaana gaarsii karaa. Haddaad hore noola joogtay waad ku mahadsantahay la joogaaga, haynaga tegin safarka 200,000 nala aad oo muuqaalka laagaray oo sheergaray si muuqaalkeena u gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Naagtan idiin muuqato waa Ugandhes, waxay u shaqaynaysayna waa famil Soomaaliyeed. Naagtan kama cayaarto lacagaha yaryarka ah ee dharka markuu wasaq noqdo lagu siibo kale, lagu iloobo kale, ee 200 oo shilin jikada looga soo tago iyo 1000 shilin oo barkinta laabkeeda looga soo tago iyo 2000 oo tabaleedka saaran iyo 3000 oo inta dhacda dhulku dhac. Waxaas hadday aragto si u soo wado waxay u keentaa gabadha guriga iskale hooyada ka ah. Laakiin waxyaabaha waaweyn hadday aragto far iyo suul ayay ku qaadaa. Kaaga darana gabadha guriga iskale markii lacag culus weydo waxay toontaa dadka guriga ku nool, weliba waa nabtaa, kaasaa qaatay iga daa, taasaa qaaatay iga dhaf. Laakiin ugu dambeyn luuqluuq marow laazim laamiga ayuu imaanaya. Soomaalidu tidhaahdaaye xaqa islaamkana maba qarsoomaba, xoole Islaam qofkii qaata ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigaa. Naagtii ugu dambeyn waa la ogaaday inay tahay qofka tuugga ah ee lacagaha culus qaada. Gabadha Soomaaliyeed muuqaalkan ayay kasoo dubtay naagta shaqaalaha ah, ayadoo uga digayso guud ahaan familada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, bal in naagtaana iska ilaaliyaan aysan wax shaqaa u dirsan. Af jooga looma adeegayay. Bal waa kan muuqaalka ayar aan u daawano. Ay leedahay kaliya gabadha naagtan iska ilaaliya waa tuugo. Haddana waxaa ka falceliyay muuqaalkan saaxiibadii daawaday. Gabar ka mid ayaa waxay tiri maxay kaa halaysay oo ay kaa xaday? Falcelinta commentigeedana waa kan. Waxay tiri gabadhan lacaga badan ayay iga xaday, lacagaha yaryarkana way ii keeni ka jirtay. Adiga commentiga sida tooska u akhri, aniga laakiin waxaa laga yaabaa si aan asaga ahayn muhiimadda Hal meel ayaan u soconnaa. Waxay tiri lacagaha waaweyn way xaddaa, kuwa yaryarna way ii keentaa, anigana waxaa nabi jiray dadka kaloo guriga ila jooga. Qof walba markay seefta ku dhacda uunbuu ogaadaa. Mar walba halkan waxaan kaga dignaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, naagaha shaqaalaha ah in ilna laysaga fiiriyo, ilna shaqadaada lagugu qabto. Jaanis intaan ka weyn hadday heshane ekisyo noo beer daro way qaadanaysaa, hadday dahab tahay iyo hadday lacag tahay. Danta hadday kaa dhex arkaan oo kula shaqaynayaan, hadday kaa dhex waayaanna waxay qaadi karaan ay qaataan waana baxaan. Aday ku taalaa sida isaga ilaalin lahayd. Waan daalnay sida aan mar walbo idinkula wadaagayay khatarada qarsoon iyo dhibaatooyinka lagala kulmo naagaha shaqaalaha. Muuqaalka xigase ayaa wuxuu yahay ka daroo dibi dhal. Naag shaqaalaha sheekadu dhaaftay, nin shaqaalaha ayaa halkaan idinkaga muuqdo. Gabadhan aan ugu magac daray Faraxsan ee aad arkaysaa inay iska qoslaysaba, haddana muuqaalkan ayada ayaa iska soo duubtay. Weliba waxay leedahay ninkan idiin muuqdo ee Afrikaanka ah aniga ayuu guriga iiga shaqeeyaa, ma ahan shaqaalo la qortay oo mushaar lagu siinayo. Wuu i jecel yahay, loof oo ii qaba dartii ayuu guriga iiga shaqeeyaa. Dharka ayuu ii dhaqaa, alaabta ayuu ii dhaqaa, sariirta ayuu ii goglaa, guriguu ii hagaajiyaa, nadaafadda guriga ayuu ii qabtaa, calaashaan jecel oo ii qabo. Aniguse ma jecli ee talow miyaan iska guursadaa? Haddana guri weyn maahano, sida kuu muuqato waa qolkaas hal il aad ku arki karta asaga dhanba afartiisa gees. Way hagaagsan weyde. Talow gabadhan haddii la guursado ee ilmo dhasho, sidee u qabsan doontaa shaqooyinka guriga, ilmaha iyo jikadii iyo howlihii dhan? Ayada ayaa inoo sharaxaysay, afjooga looma adeegay. Bal waa kan muuqaalkeeda Faraxsan, ayar aan u daawano.
Guriga ii hagaajino, wuu i jecel yahay, ma fahanteen? Balse oo masaxafi waa nin i jecel, ma fahanteen? Oo taamka ila degan, guriga ii hagaajino waaba wuu i jecel yahay, walaahi bilaahi, ma fahanteen? Xabatoo madow ah waa Soomaali ma aha, walaahi wuu i jecel yahay, loofo igu yahay, iska guursadaaya qataamta uu ila degan. Laakiin aniga hadda ma rabin, laakiin asagoo i jecel yahay. Toobabtan xataa uu ii keenay, tawaran toobabtan hadiye ahaan oo iigu keenay, guriga uu ii hagaajinoobaa, mujeeda shaambadan iyo waxaan istoobaa guriga iska nadiifi waada, asaa hagaajino, asaa hagaajino waata guriga.
الصح ده.
Walaa iska tee jecel yahay, taamta ila degayaa, tawar guriga ii hagaajinooba. Naago nin gurigiina iiga hagaajinayo tawar mana i qabyeed, wax ma naga dhexeeyaan. Gurigaas hal sara ii taalo, qoltiiba ii nadiifinooba, tawar wuu jecel yahay, wuu i jecel yahay.
Waxay ku leedahay wuu i jecel yahay, talow miyaan iska guursadaa? Adigu maxaad kula tali lahayd gabadhan? Waxaad kula tali lahayd ninkan guriga uga shaqaynayo, alaabta u dhaqayo, dharka u dhaqayo, u hagaajinayo guud ahaan nadaafadda guriga? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, maxaad kula tali lahayd? Waad ku mahadsan tihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagtii sharti suu keenta si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.